كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa barnaamijkeenii barbaarinta ubadka ee casharkii afraad. Casharka afraad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye sifaat almurabbi annaajix, ama sifooyinka looga baahan yahay inuu yeesho qofka markaa ubadka barbaarinaya, si marka ay usoo baxaan ubad wanaagsan. Sida caadiga ee aynu naqaano, inta badan waxaynu maqalaa arday guuleystay ama macalin guuleystay ama maamulo meel haysto oo yacni guuleystay ama qof dee shirkad ka shaqeynayo oo muwadaf oo markaa isaguna guuleystay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu helo qof murabbiya oo waalida oo wax rabeynaya oo ubad soo saaraya oo isaguna markaa naajixa oo isna guuleysta. Shay kasta oo la qabanayo oo adduunka guud korkiisa saaranna wuxuu u baahan yahay diyaarin buu u baahan yahay in la diyaariyo. Tusaale ahaan, haddee marka la dhisayo guryaha oo kale, dee intaasoo injineer baa ka howlgala, intaasoo nin baa ka shaqeeya, intaasoo shaqaa ka socota. Inagu marka dambe gurigii oo dhammaaday oo dhammaystirmay oo qurux badan baynu aragnaa, laakiin waa maxay? Dee diyaarin badan iyo habeyn badan baa gashay, waqti badanna waa maxay ayaa lagu bixiyey. Diyaarinta markaa ubadkuna iyaduna waa shay aada u muhiima oo runtii laakiin aada u adag, waayo qof bani aadana oo insaana ayaa la rabaa inaad soo saartid oo aada diyaarisid. Haddaba barnaamijka maanta sifooyinka, haddaba waalidku hadduu barto sifooyinka looga baahan yahay waalidku inuu markaa ku suntanaado, waxaa u fududaanaysa in ubadkaa uu si fiican u barbaariyo. Siyaabaha marka ama sifooyinka looga baahan yahay aada bay u badan yihiin oo waalidka aynu u gudbinayno ama aynu siinayno. Maanta saddex keliya ayaynu kasoo qaadan doonaa. Sifada ugu horeysa ee waalidka looga baahan yahay inay ku suntanaadaan ama ay ogaadaan waxa weeye ikhlaasu niyati lilaahi tacaala. Waalidku ubadkaa ay barbaarinayaan ee ay korinayaan waa inay horta ay ka tahay shaqadaasi iyo camalkaasi Ilaahay dartii. Waayo shayga marka la aqbalayo oo Ilaahay shayga rabo inuu camalka ama shaqada uu ka aqbalo, horta waa in niyada aad markaa ku sameynaysaa ay wanaagsan tahay oo niyo fiican aad markaa la timaadid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilahay wuxuu leeyahy: Nebi Maxamedow, kitaabka qur-aanka ah ee xaqa ah ee wax kasta ku sugan yihiin ayaanu markaa waa maxay kugu soo dejinay, ee Ilaahay markaa caabud oo cibaadadiisa la kaalay adigoo markaa Ilaahay dartuu u sameynaya oo Ilaahay markaa cibaadada waa maxay u badhaxtiraya. Marka rasuulkuna waxa uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta uu qofku qabanayo waxa ay ka timaadaa waa maxay? Waa niyada. Qof kastana waxa uu leeyahay waxa uu niyeysto. Marka waxa aan jeclahay barnaamijka waa maxay inaynu isla fahanno oo aan fahankiina maaragtay soo yar koobo si mar kasta aynu u wada soconno iyo qodobka maalinta aynu ka waramayno. Haddaba waalidka waxa aynu weydiineynaa ama aynu dhammaanteenba isweydiineynaa, ubadkan maxaynu u barbaarinaynaa? Halkaasaynu markaa waa maxay kasoo saaraynaa niyadda markaa saynu u fahanno. Waalidka qaar haddii la weydiiyo waxay odhanayaan: annagu ubadka waxaan u barbaarinaynaa, dee dadku waa barbaariyaane, annaguna saasaan markaa u barbaarinaynaa. Qaar kale waxay odhanayaan: waa iska sunnahan dee nolosha in ubad la barbaariyo oo ay koraan oo weynaadaan oo sidaa koraan. Waxay odhanayaan waa sunnaha nolosha. Qaar kale waxay odhanayaan: dee waxaan rabaa inuu taageero oo ii shaqeeyo oo i caawiyo. Waxaa laga yaabaa waalid kale inay yidhaahdaan: waxaan rabaa in dee magacayga Maaragtay aniga hadhow lagu xuso oo magacaygu maaragtay mar kastaba ubadka lagu garto. Qaar kale haddaynu weydiino aynu idhaahno, "War ubadkan maxaad u niyeysataa ama ubadkan maxaad u barbaarinaysaa?" Waxaa laga yaabaa inay nagu yidhaahdaan, "Aniga xoolo badan baa Ilaahay siiyey oo de waxaan rabaa markaa in hadhow dhaxalkaa ay markaa iyagu iga dhaxlaan, saasaan u barbaarinaya, oo haddaan hosbitaal weyn leeyahay kaa iga dhaxlaan, haddaan xoolo badan leeyahay xoolaha iga dhaxlaan, haddaan markaa warshado badan leeyahay kuwa iga dhaxlaan." Waalidka qaarna inay jawaabteena siiyaan baa dhici karta. Waxaasoo dhan wax dhibaataa ma laha, laakiin waxaa jira oo loo baahan yahay inaynu taxaqiiqada ah ee fiican ee ugu toolmoon ee ugu toosan aynu sheegno. Waalidka haddii la yidhaahdo, "Ilmaha maxaad u barbaarinaysaa?" waa inuu yidhaahdo, "Ilaahay baa i amray, waxaan u barbaarinayaa inaan Ilaahay markaa daacadiisa aan sameeyo oo aan Ilaahay ugu dhowaado, anigoo markaa rajaynaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, damcaya oo markaa doonaya Ilaahay markaa in waa maxay jannada igu geliyo. Waayo maalinta qiyaame Ilaahay waa iweydiin doonaa ubadkaa. Adduunka inta la joogona waxaan rabaa su-aasha lay weydiin doono inaan markaa jawaabta hadda aan sii diyaarsado." Intaasi waa inta niyadda koowaad ee qofka laga raba inuu sameeyo. Intaa markuu sheegay, wuxuu qofku waalidku waxaa la rabaa inuu yidhaahdo oo niyadda uu ku hayo, "Waxaan kaloo rabaa ubadkan aan barbaarinayaa ama ilmahan aan barbaarinayaa inuu noqdo ilmo wanaagsan oo berri toole annagoo waalidkiisana anfaca, dalkiisa anfaca, dadkiisa anfaca iyo mujtamaca markaa la nool yahay." Niyadda saxda ah ee la rabo inuu waalidku mar kastaba taa ogsoonaado sidaas weeye. Haddaba haddii niyadu ay sax kuu noqoto oo niyadaas saxda ah Ilaahay markaa ku waafajiyo, Ilaahay kuu rumeeyo, adduunka inta aad markaa joogtid ubadku waa maxay si fiican bay kugu toosnaanayaan oo si fiican bay wax kasta kugu soconayaan. Aakhiro markaad tagtid ama markaa adigu aada geeriyootid oo aada dhimatidna, waxaad adduunka kaga tagtay oo ku dhaxlay ubad wanaagsan markaa oo way kuu soo ducaynayaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, "Ina arajula la turfacu darajatuhu fi ljanna." Qofku markuu jannada galo darajadiisa ayaa markaa kor loogu qaadaya. Oo rasuulku xadiiska waxa uu ka wadaa, yacni camal aanu samayn isagu aan kiisha ahayn ayaa kor loogu qaadayaa. Marka fa yaquulu anna haada, marka qofku wuxuu odhanayaa, "Ilaahayo, markaa camalkan sidee ku helay, ama camal ama shaqada aan sameeyey aan ku helay waa maxay?" Waxaa lagu odhanayaa, "Biistikfaari waladika laka." Darajadan jannada in kor lagugu qaado oo camalkaagii aan ahayn aad markaa lagu dalacsiiyo, waxaad ku heshay ilmahaagii oo markaa kuusoo ducaynayay. Ilmahaagii markaa waa maxay oo kuusoo ducaynayay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, haddii ubadka niyaddaada ay ku wanaagsanaato, aakhiro markaad u hoyatid ama adduunka aad ka tagtidna oo hadhow marka aakhirada lay soo saaray, darajadaada maxay kor baa lagugu qaadi doonaa. Marka ilmaha adduunka aad kaga tegaysaa markaa wuxuu kuula mid noqonayaa dee ka-anamaa markaa sadaqa aada bixiso oo kuu soconaysaba. Waatuu xadiiskii nebigu ahaa, qofku marka uu dhinto camalkiisa waa go-ayaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, yani sadaqa jaariya markaa bixiyo, ama cilmi markaa lagu intifaaco, aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka qodobkaa koowaad waxa aynu ku soo ururinaynaa, waalidkan wax rabaynaya horta waa inay niyadiisu ay sida u wanaagsanaato oo shay kastoo adduunyada yaree kooban ku tacalluqa aanu hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo hiiraalkiisu aanu noqonin, ee hadafkiisa uu noqdo markaa in dee jannada markaa uu galo, darajadiisa camalan kiisa ahaynba kor loogu sii qaado. Sifada labaad ee aynu u baahannahay waalidka in laga helo waxa weeye oo ay sameeyaan qiraa'atu hadyi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fii tarbiyati awlaadihi wa asxaabih. Waxa aynu waalidka waxaynu uga baahannahay ama aynu u baahannahay in aynu akhrino bal hadda qaabkii nebigu markaa ubadka Iyo markaas saxaabadiisii uu u barbaariyey oo u tarbiyadeyn jiray. Marka haddaynu intaa akhrino, waxa aynu ogaanaynaa oo inoo soo baxaysaa inaanu jirin qof tarbiyadda iyo barbaarinta kaga wanaagsan ama kaga wanaagsanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad kaana, waxa uu ahaa, yacni rafiiqan raxiiman ra'uufa xaliiman xakiima. Sifada saddexaad ee loo baahan yahay in markaa waalidku ay ku sifoobaan ama ay la yimaadaan waxa weeye alraxma, waa naxariista weeye. Naxariistu waxa weeye waxyaabaha ubadku markay barbaarayaan aasaaska u ah ama aadka ugu muhiimsan ee la rabo in markaa lagu koriyo, si markaa naftooda iyo mujtamaca ay markaa la nool yihiinba si fiican markaa ay ugu dhex koraan oo si fiican ugu dhex barbaaraan. Marka laakiin haddii meeshii raxmaddii ubadkaan loo naxariisan oo jacaylka meesha ka baxo, dee ubad ma qallafsan oo ad adag oo kagan baa markaa inoo soo baxaya, oo naxariisba markaa waa maxay aan lagu soo barbaarin. Fananduru ilaa raxmati lmuhdaah sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaynu yar deelmoonaynaa, waynu eegeynaa markaa naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo qof lagu daydo oo markaa la raaco nebiga ugu khayr badnaa uguna khayr badan calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska markaa ay warinayaan, ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, ee warinaya Abu Hureyra, Abu Hureyra waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu markaa dhunkaday Xasan binu Cali, marka wa cindahu Alaqrac binu Xaasib Atamiimi. Aqrac markaa Tamiimi markaa oo ka mid ahaa raggii markaa reer Tamiim ugu waaweynaa ayaa markaa ag fadhiyey. Markaa uu nebigu Xasan binu Cali inanka markaa ogu ah u dhunkanayey, ninkaasaa markaa ag fadhiyay saxaabiga. Ninkaasi markaa uu arkay nebigoo dee Xasan binu Cali saa u dhunkanaya buu arkay. Markaasaa waxa uu yidhi saxaabigii: "Ina lii casharatan min alwalad, 10 baan leeyahay," buu yidhi, "ciyaala, maa qabaltu minhum axada, mid ka midana weligay ma dhunkan." Markaa rasuulka Ilaahay saasuu markaa ninkii u eegay. Markaa waxa uu ku yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Yacni qofka isagu aan naxariisan, isagana markaa waa maxay, looma naxariisanayo. Oo waa maxay? Aljazaa min jinsi alcamal. Marka mar kale riwaayadii marka ay warinaysa Caaisha waxa ay lahayd oo rasuulku uu ku yiri markay nimanka u yimaadeen ay ku yidhaahdeen, yani ubadkayga ma dhunkanno, waxa markaa uu ku yidhi: de haddii markaa Ilaahay naxariistii uu markaa qalbiyadiina ka saaray, maxaan markaa samayn karaa? Waalidka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlayay Nebi Maxamed waxa uu ku lahaa: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Yacni naxariis ka ahaatay Ilaahay xaggiisa ayaad markaa saxaabadan dadkan kula jooga ugu dabacsanaatay. Marka walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddii marka aad ahaan lahayd markaa mid markaa fadan ahoo oo sayi lkhuluq ah, yani akhlaaqdiisu xun tahay, ama markaa khaliid ahoo markaa qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlik, agtaada waa maxay hareerahaagaba way ka yaaci lahayd, markaa way iskaga kaa tegi lahaayeen. Laakiin waxa ay dadkaasi kugula joogaan buu Ilaahay leeyahay waa raxmadda markaa iyo naxariista markaa aada leedahay wey. Qofka markaa murabbiga ah ee ubadka barbaarinaya waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo sifada ah naxariista. Marka oo mar allaale markaad waalidku ay soo galaan guriga, ubadku waa inay wejigiisa markay arkaan ay dhoola caddeeyaan oo ay qoslaan oo ay farxaan. Laakiin mar allaale marka haddii waalidku uu soo galo, ubadkiiba mataqaa ay cabsadaan oo ay baqaan oo yacni khowf iyo ubadkiiba argagax qaadayaan sidii in bahal soo galay oo kale, taasi markaa waa dhibaato aada u weyn. Waalidka markaa ubadka, waalidka markaa isagu dee qalbigiisu adag yahay, waxa uu u malaynayaa markaa ubadkan yaryari inaanay markaa waxba fahmaynin oo waxba markaa aanay la soconin oo qalbigiisa iska adag aanu markaa ugu naxariisanayn.
Waa maxay? Waxaa laga yaabaa, waa maxay, inuu dee kula dhaqmo oo martaqaanaa facaasha uu sameynayo ubadka ku sameynaya inaan marka aan noqon wax marka aan aada u wanaagsanayn. Marka ubadku laakiin waa qof bani aadana, waa qof bashar ah, waa qof wax kala saari karaya oo wax kala garan karaya oo wax arkaya wey. Ka wanaagga u sameeya ee jeclaada ee maaragtay ka warhaya iyo ka xaqira ee markaa yasa ayaan u naxariisan, labadaba ubadku weligood ma ilaawi doonaan naxariista. Waayo, haddaynu in yar daqiiqo yaroo kooban maskaxdeenna dib u celinno oo aynu soo xasuusanno xilligii ciyaalnimada, waxaa kugu soo dhacaysa intaasoo qof aan waalidkaagaba ahayn oo waa maxay ku caawiyey oo wax ku taray oo ku naxariistay. Ilaa yowmina haada baynu xasuusannahay. Marka waalidku waa inaanay markaa is oran yani ilmahani shucuur iyo maxaa la yidhaahdaa markaa dareen markaa iyo ixsaas markaa ma laha, waxaa kula socon karo. Ma inay markaa naxariistu ay markaa mar kastaba kugu weyn tahay oo markaa sidaa markaa ugu naxariisatid ayaa loo baahan yahay. Qodobada kale ee noo harsan barnaamijka dambe ayaynu insha Allahu tacaala raacin doonaa. Maanta saddexdaa qodob ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam.